Dad badan noloshooda dhan way shaqeeyaan, balse lacag badan ma suubiyaan. Waxaa laga yaabaa inaysan ahayn dad mataqaana lazy yaal ah ama dad caajislayaal ah, balse fikrad ay ka qabaan lacagta ayaa qaldan. Mawduucan waxaan kusoo gudbin doonaa sidee bay dadka taajiriinta iyo dadka mataqaana xoogsatada iska shaqaystaan farqiga u dhexeeya xagga fikirkooda iyo mindsetkooda. Magacayga waa Yaala Cabdirashiid, waxaana ganacsada ku nool waddankan Kenya, aasaasay sideed school muddo 8 sano ah, kana hadlo maalgashiga, horumarka dhaqaalaha. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago farqiyada u dhexeeya dadka maskaxdooda ka shaqeeyaan, ordaan, balse waxna u dhigmin, iyo dadka taajiriinta oo mataqaana waqti yar shaqeeyaan balse wax soo saar weyn leh. Part one, reasons. Dad badan oo shaqaystaan ah waxay aaminsan yihiin in mataqaana haddii lacag badan la yeeshto, mataqaana lacagta ay tahay xoolo sheedaan. Dad ayaa aaminsan dadka taajiriinta dad kibir badan inay yihiin oo dadka la hadlin oo isla weyn ku qanacsana waxa Alle ku siiyo yar. Ilaahay koonkan wuxuu u keenay maal badan, biniaadankan waxaa looga dhigay mas-uuliyad, laakiin adi haddaa wax yar ku qanacsanaatid, choice adiga aa leedahay weeye, oo ma ahan mataqaanaa inaa qof kale ku dhaadid waxaan yar ku qanacsano. Ilaah waa lagu qanacsanaada, alxamdulillah, wuxuu ku siiyey, balse risaaqada waa ballaaran tahay in balaar wax lagu raadiyo, in mataqaana naftaada waxna ku koobin ee selfish noqonin. Waayo maanta haddaa lacag suubisid, adig keligaa ma cunaysid, familkaa dad ayaa ka caawin doontaa, dad ayaa wax u bilaabi doontaa, dad ayaa isbitaal wax uga bixin doontaa. Maalka badanna xalaashana wuxuu ku fiican yahay waxqabadka dadka kale u qabanaysa ayaa ka weyn, soo saarkiisana dad badan ayaa bedeli doontaa. So ma ahan differencega in hustle tahay, orod ee tahay, mataqaana dadaal. Differencega waa mindset. Part two, five beliefs that keeps you poor. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin shantan oo mataqaanaa qalbiga ahaan ka gashay, ayna aaminsan yihiin, waxayna ka aaminsan yihiin dakhliga dhaqaalaha. Ta koowaad, "I can't afford", ma awoodo. Taajiriinta saas ma dhahaan. Wax kastoo annaga hadda helo shaqsi ahaanteeda waxaa dhaha, "How can I afford?" Sidee baa mataqaana u awoodaa? Gaari qurux badan ayaa arkay, gaarigan sidee baa u awoodaa? Xal ayaa imaanaya. Markaa dhahdid ma awoodi, awood inaya kaa tegayso, wax ma qabsadaa noqonaysaa. Balse hadda ganacsi qof saaxiibkaa aragtay ama qof saaxiibkaa wuxuu haysto, isweydii sideeba u heli karaa. Then sideeba markaa dhahdid, xal ayaa keenaysaa, plan ayaa keenaysaa. Waddo kastoo ku heli kartid xalaal ah ku talagal, raadi, taas ayaa ku subin kartaa. "Money is hard to get", lacagtu way adag tahay in la helo. Saasaa dhihin. Waxaa dhahdaa, "Money is attracted to value." Lacagta waxay xishmaysaa qofka qiimeeyo oo mataqaanaa maalgashi ku suubiyo, problem ku xaliyo. Taas ayaa lacag soo jiito maaha, laakiin lacagta ma adko. Maanta adduunka waxaa la print karaya trillions of dollars. Africa dhan waxaa malaynaya haddii lacagta adduunka la daabaco la keeno inay wada qarinayso. Lacagta adduunka maraysana waa zaid ayay u badan tahay. Balse adiga fiirsanayo waxaa laga rabaa sidee baa xeerad oo wax ku qaadan lahayd lacagtaas. Lacagta iska qaada maaha, waa xeerad, waa inaa la imaadaa, waa inaa biniaadanka problemkooda xalisaa. Taas ayaa waxaa ku gaari kartaa meel fog, taasna ay lacag ay ku siinaysaa. Barnaamij la imow, qorshe la imow, tableka soo saar. Waxaa arkaysaa da lacagtii, shaqaalihii, dadka dhan way soo baxaan. Maqaayada ay rabtaa inaad bilowdid, qorshaheeda keen, locationka soo qabo. Waa haddii maskaxdaada ay fiican tahay oo mataqaana xirfadaada wanaagsan tahay, lacag saas ayaa lagu kasbadaa. Maa lacag adoo iska dhahay sidee ba lacag ku helaa, ma ii imaado? No, kuma imaanayso. Lacagtana waa inaad kasbataa. "I need to look rich", waa inaa ekaadaa qof taajir ah. Soomaalideena social media ku jirto 99% fake life ay ku noolnahay, nolosha dhabta kuma noolin. Qofka taajirka, laba qof oo taajir iyo qof faqiira, kan faqiirka ah laga yaabaa inuu ka dhar qurux badan yahay. Qofka lacagta leh lacagta kama muuqato. Waayo maxay uga muuqanaynin? Maskaxdiisa wax kaloo weyn ayaa ku jiro, inuu wax maalgashto, in lacagtaas hadda lagu cayaaraya. Maybe waxaa laga yaabaa qofkan $500 inuu dhar kasoo bixiyey ama $1000 dhar maanta dhan soo gadaya. Okay, dharkaasuu gadanaya, quruxdaasuu gadanaya, baawuro mataqaanaa saaxiibihiisa intay usoo dhiibaan soo qaadanayo, Land Cruiser, Prado maanta dhan wadwado. Dadka aqoonin videoyaal ku duubayaan, siiba dadka celebrityga waxay u badan yihiin noloshaas ay u badan yihiin. Ma jeclina inta ka sheego, balse waxaa ka fiican adoo nolosha dhabta ku noolaatid. Gaari la-aan ma tahay? Haa. Ku fikirsee gaarigaas kula yeelan karaa. Ganacsi leemo, fikir leemo, aqli leemo, Ilahay waa ku gaarsiinaya. Dadka taajiriinta waa dad sabar leh, meel fog ka fikiraan, maantana ma ka fikiraan. Dadka qaar 5 daqiiqa gudahood ayay ka fikiraan waxay cuni lahaayeen iyo waxay bedelan lahaayeen, but qofka taajirnimada iyo horumarka ka fikiraya 5 sano, 10 sano strategic plan ayaa u yaalo. Wuxuu ka fikirayaa siduu hanti ma guurta ama real wealth, taajirnimo mataqaana dhaxal galgasho ayuu ka fikiraa. Taasaana waddada saxda ah, taasaana fiican haddaa focus ka saarno, insha Allah. Ilahna hanaga dhigo. "I will start later." Dad badanaa waxay aaminsan yihiin, warya hebel oo ganacsiga ma bilaawdid? Ma bilaabayay, insha Allah markay fiicnaato, markay isku aado, markaas ayaa bilaabaa. No, YouTube channel bilaaw maanta, personal brand haddii la dhaho, qof wuxuu ku leeyahay insha Allah markaa si fiican alaabta usoo gato, markaa nalal ka gato, markaa waxaa soo biyo. Excuse ma fiicno. Biniaadanka halka shay ugu muhiimsan, lacag ka muhiimsan, waa waqti. Waqti ayaa noo muhiimsan. Waqtigaas aan ku dadaalno, waqtigana waa yaryahay.
Intaan nool lahaa iska yarbo. Maybe qofka 25 years markuu soo gaaro, hadduu ganacsi bilaabo, ilaa retirementigiisa 60, 70, 35 sano camal ay haysata ama 40 sano oo production oo wax soo saar zaa'id leedahay. Marka taasna excuse ma rabto. Maanta dadka taajiriintana waxaa waye mostly waxay qiimeeyaan timekooda markii lagu fiiriyo lacagta. Qofka taajirka billions lacag uu suubin karaa, laakiin waqtigii 24 hours wada haysana anaga dhan. So 24 hours keena aan si fiican uga tashano. Saacad kastoo ku dhaaftana waxa ku qabsan kartana ciyaar iyo shactire iyo qosol iyo madadaalo kaaga dhammaato, gadaal dhac ayay ku tahay, waqtigaadii ay soo dedejinaysaa. Mar kastana Ilaahay mataqana la hortagi doonaa, balse noloshan Ilaahay dadku wuxuu keenay si xayaatale noolaadaan, inaan waxtar lahaatid, ummadda wax ku lahaatid. Waxtarkana waxaa ka mid ah soo saarida. Soo saaristan oo taasoo ah ganacsi ina abuurtid, inaa mataqana qof ganacsi leh number two-giisa noqotid, ganacsi kambanigiisa la balaarisid, ummaddaas wax fiican oo xalaal ah oo drugs oo xumaan oo dhib keenaynin inaa wax ugu badalatid, lacagtana ayada kusoo raadsanayso. I don't know how kula tahay maanta 2025 inaa ceeb tahay inaa waxnaada aqoonin. Even classes drop out haddaad tahay, aqoontii dhan maanta YouTube ay ku jirtaa. Dad anagoo kale ah ama dad mataqaana dhihi karta luuqadii Af Soomaali, Englishkaada aqoonin, channelkan wuxuu soo gudbiyaa macluumaad ku saabsan ganacsi, inaad saa wax ku bilaabi kartid, saa wax horumarin kartid. Ayaga hataa meel wax ka bilaabi kartid waay starting place. Luuqadda hadday ku dhibayso, channel Englishyaa jira, Somali to English ka soo baro. Maanta 2025 waa ceeb adigii daawanaya inaad dhahdid sidee wax ku barta, sidee waxaan ma ogi, ma ogi. Maanta excuse maaha. Aqoontii farahaday ku jirtaa, wifi ayaa daawataa, telefon weyn ayaa haysataa, mana aqaani wax, waa ceeb ayay kugu tahay. ChatGPT ayaa soo baxay, AI ayaa soo baxay. 5 years from now waxaa waa la kala tegaya. So inta aan lagaa tagin, hurdada ka kac, dadaal, wax kastana waa macquul. Labana Ilaaha laga baryaa mar kaste. Labada cadow oo biniaadanka ah waa jahli iyo gaajo, faqriga ah. Ilaah naga ilaaliyo, insha Allah waa la dagaalanaas wax kasta soo kacno. Part three, how the rich thinks differently. Sidee bay taajiriinta u fakiraan unaga duwan yihiin dadka caadiga? Number one, they buy freedom and not things. Dadka horumareen ama taajiriinta ah waxay raadsadaan xorriyad, xorriyad maaliyad, in la dhihin maanta shaqadan haddaa ka tagtid wax ma haysatid. So qofka mataqana taajirka wuxuu ku dagaalamaa freedom, timekiisa suu heli lahaa meesha hore, freedom location, wadanka meesha hore inuu aadi karo, qofna wax u sheegi karin. Waxyaalaha igu kasbay marka ani shaqaalaha soo han jiray mataqaana, alxamdulilah, inaan shaqada ka tago, 8 bilood bas ayaa nolosheeda shaqeeyay, alxamdulilah. Sideedaas bil aan shaqeynayana dee waxaa dareemay in mataqaana wax soo saar waan suubin karo, wax soo saar leeyahay, aqli leeyahay, dadaal leeyahay. Shaqadii waa ka tagay, alxamdulilah. Maanta 8 sano kadib ilaa sideed iskuul ayaa asaasay, kumaan kun arday ayaa nahoos joogaan, alxamdulilah, CEO weyn ayaa ahay. Taasna Allah ayaa kasbay. Sababta igu kaliftana waxay ahayd inaan helo freedom, location freedom, meesha rab aadi karo, waqtigaa rab wax soo gudbin karo, fikirkeyga ka hadli karo, qofna igu xirneen. They build assets and not incomes. Dadka taajiriinta waa dad dhiso hanti maguurta ah, waayo lacagtay helaanba waxay maalgashtaan. Marka wax maalgalishid waa waxaa isdhaafisay, waa ku labisan kartaa, waa ku cayaari kartaa, baawuro qaali ay ku socon kartaa, diyaarada fig ay ku raaci kartaa, balse wax ka fiican hanti maguurta qofka inuu dhiso. Waana wax aniga aan isticmaalo, waxa soo gudbinayana waa wax practically nafsiyadeeda dhiigga iiga jirto aaminsana. Number three, they focus leverage. Waa dad jecel awood sare inay isticmaalaan. Time dad leeyihin ay gataan, shaqaalooyin ay qortaan, lacag dad leeyihin ay ku shaqeeyaan. Ganacsiyadeena hadda waa waaweyn yihiin, waa iskuulaad, ilaa sideed iskuul isku jiro, maalgashata ayaa ku jiro, dad badan ay waxay ku darsadeen. Dadkaas kugu darsanayeen waa leverage, waayo qof walba hadduu lacagtiisa kugu soo darsado, branchyo cusub ayaa gadan kartaa, meelo cusub ayaa sii furi kartaa. Wadada taajirnimada lagu sheegaya waa leveragekaas, ayagoo jiifan ay lacag soo galaysa. Taajiriintana tan afraad, waxay value gareeyaan time. They value their time more than money. Qofka taajirka waqtiga kama qaadan kartid. Haddaa ballan la leedahay, hataa ballantii laga yaabo inuu kala leexdo, waayo waqtigiisa wuxuu fiirina waxa ugu muhiimsan inuu ku qabsado. Waqtigaas waxayuu ku akhrisanaya, ma meeting ayuu ku jiraa ganacsatadiisii, dadkiisa ayuu la jiraa, shaqaalihiisa la kulmaya, ama wax koorsooyin ayuu suubinaya, ama wax mataqaana muuqaalo ayuu gudbinaya. Qofka mataqaanaa dadaalka badan oo shaqaystaha ama ganacsadaha weyn, maskaxdiisa iyo timekiisa ayaa ugu muhiimsan lacag. Hadda aniga buugtan, alxamdulillah, iga dambeyso, qofka hadduu weydiisto ta aaminsana ani shaqsiyaanteeda buug isii hadduu dhaho, anoo lacag siiya ayaa arkaa, because waxaa dhahaa buug iyo aqoonta maanta dhan ma soo gadi kartid, waqti uma haysid. Marka lacagtan qaado, xarid ku suubi, waayo bilaadanka qaar haddaa buug siisid ma soo celiyaan, way soo dhumiyaan. So waxaa dhahaa bal aqoonteeda aan la hare, lacagtan qaado, waayo lacagtii waa suubin kartaa. Aqoontii iyo aqliga haddaa leedahay, haddii kaa tagto beri waa helaysaa, laakiin waqti kaa tegay iyo mataqaanaa waqti kaa dhumay ma helaysid. They see discipline as a super power. Dadka taajiriinta waa dad discipline leh. Waqtiday soo kacaan subaxdii alisay kacaan, waxooda qortaan, hadafyadooda qortaan. Maybe jeebkooda waxaa ku jiro hadafyo waaweyn, 10 sano, 5 sano, 20 sano. Meeqa ganacsi ayuu rabaa inuu furo, meeqa ganacsi ayuu rabaa, meeqa ummad ayuu rabaa inuu wax bedelo, meeqa hayad ayuu rabaa inuu furo, ummad wax u taro. Then they are not smarter, but they play different games. Dad smarter ma ahan, waa dad game kale cayaaraya. Part four, What can you do starting today, now? Hadda maxaa suubin kartaa mataqaanaa waddada saxdana? Waayo tanna waa xalki. One, shift your money beliefs. Bedel fikradda ka haysatid lacagta. Waaye waxaana isku sheegtaa "I deserve wealth." Naftaada ku dheh waxaan istaahilaa inaan taajir noqdo, inaan mataqaanaa dhaqaala suubiyo, inaan mataqaanaa lixdii lixda liisii inaan wax ku qabsado. Ta labaad, start a skill based side hustle. Bilow inaad baratid xirfad xirfadaha ka mid ah. Video editing baro, sales baro, marketing iyo mataqaanaa social media isbar. Waxaan aqoona YouTube ayay ku jiraan adoo lacag lagaa qaadan. Hadduu Ilaahay dakhli yar ku siiyana, koorsooyin extra qaado. Waa skillskaas markaa baratid, suuqa laymo. Dad badan ayaa jiraan waqti haynin, waqtigooda kaga gado, problemkooda xali. Biniaadanka waxaa waaye problem ayay iska xaliyaan. Problemkooda haddaa qayb ka xalisid, ma baahna inaad tugsatid. Maanta adoo Afrika joogo, telefon iPhone haysto, wifi haysato, farxad haysatid, guri adeerka aabbaha kasoo kiciysid, waxaa waye xirfadahan waa baran kartaa, waa ku shaqaysan kartaa. Maalinta caga dhigatidna meel kale ayaa furan kartaa. Number three, invest in learning more than your lifestyle. Dadka qaar naftooda ayay ku maqan yihiin. Waxaa subisaa buugagta akhri, koorsooyinka qaado. Number four, track your money. Haddaad lacagtaada cabirin, waxaa waaye kuma soo galayso. Lacagtan waxay raadaysaa dadka mataqaanaa yaqaanan si wax loo dhigo. Dabaraaca suubin karti lacagtan, waayo lacagtan way kusoo galaysaa. Qof walba lacag ayuu suubiyaa, waa la kala lacag badnaada, laakiin lacag way kusoo galay. Habkaa u isticmaashid aday kugu xiranta. Qayb lacagtaada ka mid ah, 70% ha kugu baxda adiga, 30% maalgashi u isticmaal. Lacagna haska keedin, haska keedisid oo keliya maaha. Keedkaasoo noqon karo xirfadna u baratid inaad ganacsi ku bilaabi kartid, inaad wax ku bilaabi kartid, inaad mataqaanaa waxun naftaada anfacayo inaad maalgelin kartid. Hadday noqoto ganacsi aad aqoon, inaad dad ku darsan kartid, share ku gadan kartid, taasoo dakhli kusoo gelinaysa. Finally, change your circle. Bedel environmentiga ama bii'ada ku jirtid. Asxaabta xun hadda la socotid ka har, raadso asxaab kobciso, asxaab ganacsiya suubinayaan, asxaab mataqaanaa ku tartamaya inay wax dhisaan. Wax dhisidda waa adag tahay. Dabaq markii la dhisa wax ka adag malahan, duudumidiisana waa fududahay. So isku day inaad wax noqotid qoomiyaashan dadka wax dhisaan oo mataqaana horumarka suubinayaan. But people who talk only about spending, iska ilaali dadka mataqaanaa markasta ka fikiraan "War hebel jakadee soo gadana, maanta sarwaalkee soo baxay." Nonsense oo dhan ka carar. Isbedelka hadda ayuu bilaabanaya. You don't have to stay broke. Inaad faqrinimo isjoojisid, inaad sidii mataqaanaa dadkii hore noloshii hore ku jiray adeega aada noqonin, in maanta isbedel saxa suubisid. Waayo waxaan dhan waxaa uga bixi kartaa inaad maskaxdaada bedeshid, in mataqaanaa buug akhris gashid, in mataqaanaa asxaabtaada iyo dadka la socotid ka baxdid, dad fiican raacdid. Waxaan o dhan haddaa isku keentid, wadada taajirnimada waa saaran tahay. Waqti yarna insha Allah Ilahi waa ku gaarsiinaya mid hormaro, mid ummad wax u taro, mid ummad badan shaqaalaysiiyo, mid wax weyn soo saaro inaad noqotid. Daawade, videogan ayaan ii diyaariyey. Haddaad ka heshay, aakhirna muuqaalka dhammaysateen, waa ku mahadsan tahay. Liketa iyo shareka iyo commentiga muuqaalkan meel fog ayuu geenayaa. Ciao.